Walaashay hadal ay midyaha soo marisay baa horta igu kalifay. Horta marka hore waxaan salaamayaa garaadadeyda, waxaan salaamayaa guddida 33-ka. Horta walaalahay iyo ummadda ACC gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, horta marka ugu horeysa naga raalli ahaada. Marka xiga garaadadeydan soo noqonayaa. Garaadayaal, isimadaydii baa tihiin, waxaan wax ku nahay baa tihiin, farxadda guusheedaa tihiin. Wixii idinka idin dhibaya annagana wuuna dhibayaa. 100% garaada waa idinka raali gelinaynaa, madaxiyo mijahaan idinka dhunkanaynaa, xumaan idinma quudhno. Naga raali ahaada oo sulamana qabno. Anigoo walaasheeda oo Farax Maxamed Celi jooga baana idinka raali gelinayaa, iguna ilaawa kawdhadee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka duubayaa clip ah ay walaashay shalay carabaabtay Cabdimadoobe. Nadiifay walaal, Cabdimadoobe waan garanayne. Cabdimadoobe waa sunta kaga ilmaysiisa abtiyaasheen. Cabdimadoobe hadduusan iman lahayn ama joogi lahaynna, wallaahi bilahi Laascaanood maanan hooyaneyn. Ilaahay cadowga ha nooga qabto. May fahamtay? Al-Shabaabna maaha. Dadku markay waxay gaari waayaan bay Al-Shabaab ku sheegaan. Tanaad leedahay gooja caddaan ku dhigayaa aydhin mayna, annana waxbaan isleen, idina waxbaa isleedihiin. Guusha Rabbi baa hayee, kubadda garoonkay taalaa walaalo. May fahamtay walaal? Waxaan kuu sheegayaa hadalkaas mar labaad aan kugu soo duubayaa. Toobaddu way kuu furantaha, jamaahiirtu meel kasta ay joogtana way ku maqlayaan, wayna ku arkaan. Waxaan ku oran lahayn kusoo guryo noqo gurigaagii. Waxaanu ku oran lahayn hadalkaas wuu kaa dhacay, hadalkaas wuu kaa dhacay, mar labaad wuu.
18-ka Mey waxaanu ku xusi doonaa Gooja Cadde. Sidoo kale Laascaanood dadka aan u dhalan ee dolaalada ku yimina waa iskaga tegi doonaan. Nadiifo Colujoog, agaasimaha madaxtooyada ee gobolka Sool, oo fariin adag u dirtay kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka, waxaana sheegtay in haatan la gaadhay xilligii ay Somaliland ka sifayn lahayd inta badan dadka deegaanka ku soo duulay, islamarkaasina ka yimaaday Garoowe iyo weliba sidoo kale Qardho. Aamine Colujoog ayaa tilmaamtay in la gaadhay xilligii ay Somaliland aanay waxba dhowran lahayn, islamarkaasina ay meel marin lahayd qadiyadeeda. Sidoo kale waxay sheegtay xildhibaan Dhakool iyo weliba sidoo kale xildhibaano badan oo Somaliland hore uga tirsanaa inay qayb ka ahaayeen dadyowgii kala duwanaa ee Somaliland mas-uuliyiinteeda ku dili jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan u sheegi doonaa dadka Laascaanood yimi ee daloolada ku yimi waa iskaga tegi doonaan. Laascaanood iyo reer Somaliland ayaa ishuran. Nadiifo Colujoog, agaasimihii madaxtooyada Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa halkan igula sugan oo ay isku deegaan hoose yihiin Nadiifo Colujoog. Warka Nadiifo Colujoog ee ku aadan in Laascaanood 18-ka Mey laga xusi doono, weliba Gooja Cadde, yaa ka hor istaagaya maadaama ciidamada Somaliland haystaan Gooja Cadde?
Horta in adeertay way riyoonaysaa. In adeertay horta ani aad iyo aad baan u salaamayaa. In adeeray Nadiifoy, horta haddaa riyoonaysid waa la seexdaa. Ciidamada Somaliland iyo adiga iyo calaacashaati horta ma ka soo baxayaan weriye, ma imaan karto Gooja Cadde. Bal imo, bal adi, bal haddaad ina Nadiifo Celijoog iyo dadkan daba qoodhiga daba socdow, Gooja Cadde imaada. Tan kale aan kuusii sheego.
Gooja Cadde haddii haysta.
Gooja Cadde godka qayb.
Gooja Cadde yaa haysta?
Argagixisada Somaliland baa haysataa.
Maxaa u diideen 18-ka Mey ku xusaan maadaama iyagu haystaan?
Ma imaan karaane.
Soo kuwa joogaba haystaba.
Joogaane, nin madfac ku socdo, adiga madaafiic meelay ku socoto miyaa lagu xusi karaa?
Iyagu madaafiicda way ridaan, adna waa soo ridaa, laakiin maxaa u diiday iyaguna xusaan 18-ka maadaama meesha
Ma xusi ma xusi karaan, ma xusi karaan. Cudud ciidan fiiri, tusaale ahaan meel la hareereeyey oo gebigeeduba hareereysan, ciidan uu dhan kasta ka fadhiyo islaamaha. In adeerta horta hal mid baan sheegaya. In adeertay waa gabadh Dhulbaanta, waa gabadh Maxamuud Siyaada, waa gabadh Waryahan Siyaada oo Naalaye Axmeda. In adeertay hal mid baan leeyahay. In adeeray, haddii kulle dee gabadh baa tahay, anigu kuguma fogaanayo, waxbaa horta ku hor cararay. Garaadadana aflagaadada ka daa, waa garaadadaadii, garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo isimka iyaga aanu annagu kama haybaysano qofka aflagaadeeya. In adeeray, aflagaadada ka daa, way reeban tahay. Horta nin haddaa ahaan lahayd maanta waxaan ogahay baan kugu sheegi lahaa, laakiin gabadh baad igu noqotay. Tan kale, in adeeray, Hargeysadaada iska joog, carruurtaada kurso. Kolley Laascaanood waa kaaga dhammaato, kuma soo noqon doontid. Ma xasuusataa waraysiga ugu dambeeyey Bakayle uu ka qaadayay Garaashaca Garaad Cali? Wuxuu dhahay qof allaala qofkii dadkaa la socda ee noo imaan waaye ee soo hadoo micnaha tolkii kusoo noqon waayo, isirka waa laga saaraya. Gabadhan iyo gabdho la midana hadda tig baa noo saaran inaanu ka saarno isirka Dhulbaantaba, aan ku aan dhaano ku abtirsada ninkii ini qabay iyo Hargeysadin iyo Burcadiina dega, dib dambena gobolkayga ha u imaanina. Gabadhan horta waa gabadh Dhulbaantaa, laakiin khaladka ay gashay waxay tahay Dhakool, xildhibaan Dhakool bay eedeysay. Cabdimadoobe, war Cabdimadoobe miya wax laga sheegay? Genaraal Cabdimadoobe xafidullah waa generaalka ciidamada horboodaya, waana nin mayal adag.
Mayalkiisa cid bedeli karta male. Muuse Juudaan baan bedeli karin, Dhulbahanto dhan baana bedeli karin. Waxaana ka midaysanaya Cabdimadoobe inuu cayayaankan iyo wax dhan soo afjaro. Cabdimadoobe warkiis waa
Cabdimadoobe waxay ku eedeysay inuu Laascaanood ku dili lahaa, ku dilay mas-uuliyiinta Somaliland. Dabcan dhammaantood dadka reer Somaliland u shaqeynaya Laascaanood ku sugan baa bartilmaameed koowaad ahaa. Dadka la yidhi waa reer Laascaanood, waana reer Somaliland.
Maya, hal mid aan ku dadka yaa dilay maanta, ani faamilkaygaa la dilay. War tusaalehaan habeenka qof la dilaya wariye, magaalada dhan askar baa la keeni jiray, iyadoo saa loo keenaya hadhow la tooganaya, hadhowna waxa laleeyahay lama garanayo. Hargeysiya Burco kama dhici jirin. Waa maxay sababta ilaa Laascaanood uga dhacda 15 sana? Waxaa laleeyahay lama garanayo, lama garanayo, lama garanayo. Dadka dili jiray anaa kuu sheegay. Hal mid aan kuu sheego, eedda koowaad waxaa iskale Waa been.
Iyadu Dhakool iyo Cabdimadoobe eedeysay.
Dhakool, xildhibaan Dhakool, xildhibaan soo nima ahayn horta, xildhibaan Somaliland sukama ahayn. Cabdimadoobana waa Buuhoodluu joogay dowlad deegaanka Soomaaliya. Itoobiyaanka haddii loo sheego ninkaas argixisay iga qaadi lahaa, Soomaa qabsan lahaa. Waa beenteed. Tan kale, dadka dilaan kuu sheegaya oo waa ciidamada booliiska iyo militariga isugu jiray. Hadda nin xerada gulwadayaasha mataqaana, nin haysan jira magaciisa I don't know magaciisa muxuu ahaa. Maya, in Cambaashe, in Ashkar baa, in Ashkar horta waa baktiyay isaga kudaa ciidamada mujaahidiinta gacantooda gaadhay. Nin kalaa jiray in Cambaashe la oran jiro, waanaha la sheegay inuu macaan u geeriyooday. Markii dadka dilan xeradaasi geli jireen, waana lasii diri jiray. Annaga hadda aan kula hadlaayo, dadka dili jiray oo dhan Somaliland bay ahaayeen. Shabakad baa la qabtay, shabakadii aawe? Muuse Bixina meelaas dad baanu haynaa, argagixisaanu haynaa, waa beenawaas, waa munaafiqiin. Waxa Somaliland la dhaho waa munaafiq weeye, Musaylimatul kadaab oo meedhan wey, been bay isugu sheekaynayaan. Laascaanoodna nadiifoy. Bal waadigaase 18-ka May maxaa naga xiga? Waxba soo maaha. Bal car indho indho miyaa la dhaa, oday yaro waalanoo dhale khamri khamriye caba oo qof oo anigu waxaan u aqaan waxaan u aqaan
Gooja Cadde inuu ku xusaan maxaa ka hortaagan? Su-aashaas dadku suudinaya waa taas.
Dee imow, let us come to Gooja Cadde.
Soo hadda ma joogaan?
Ma joogaan. Hargeysa Maya, Gooja Cadde waa meel duqayn ku socoto oo hadda saakadana kula hadlay 250 askari bay inta qoryaha tuureen dhoodi u cararay.
Yaa jooga? Maxaa u qabsooday Gooja Cadde?
Sababtay dhoodi ugu cararay mataqaanaa? Madaafiicdii iyo hiidkii bay u adkaysan waayeen. Oday yaroo nin aan xildhibaan aad ku sheegtaan oo ani aan aqaano, nin jirkiisa ka ganacsan mataqaana. Horta ninkaas jirkiisu ka ganacsadaa waa nin la dho indho indho.
Aad baa umahadsan tahay waqtigaa qaaliga.